Qaaraddani waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida, waxaana lagu yaqaan taariikh dheer, ilbaxnimooyin waaweyn, dhaqamo kala duwan iyo horumar dhinacyo badan ah. Waxaana qaaraddani ka hanad qaaday ilbaxnimooyin caan ah sida Giriigii hore, boqortooyada Roomaanka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda, sharciga, falsafadda, farshaxanka iyo dhaqanka dunida. Sidoo kale waxaa soo maray boqortooyin badan, dagaalo iyo kacdoomo waaweyn, waxaana ka dhaca dhacdooyin beddela taariikhda aadanaha sida kacaankii warshadaha iyo labadii dagaal ugu weyn dunida. Maanta qaaraddani waxay leedahay dalal badan oo leh luuqado, diimo iyo dhaqamo kala duwan, waxayna ka mid tahay meelaha ugu horumarsan dunida, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, sayniska, tiknoolajiyadda iyo dalxiiska. Dabcan waxaan ula jeednaa qaaradda gabowga ah ee aad wada taqaanaan ee Yurub. Haddaba daawada, kusoo dhowow xogay macluumaad ku saabsan mid ka mid ah qaaradaha ugu caansan dunida. Yurub waa qaarad dhacda galbeedka dunida, waxaana qaaradda ku horeysan badda qudbiga waqooyi ama Arctic Ocean oo waqooyiga ka xiga, Atlantic Ocean oo galbeedka ah, koonfurna waxaa ka saaran badda dhexe ama Mediterranean-ka iyo Afrika. Barina qaaradda waxay kaga dhigan tahay qaaradda Aasiya, waxaana mararka qaar qaaraddan iyo Aasiya la isku yiraahdaa Eurasia, waxaana keliya kala jaro ama xuduud u ah buuraha Ural iyo badda Caspian. Midda xusuuda mudan ayaa ah in Yurub iyo Aasiya dhab ahaantii hal dhul weyn isku xiraan, sidaas darteed xuduuddu waa xuduud juqraafiyeed oo la isku raacay, mana aha bad ama xuduud dabiici ah oo meel kasta ka goysa. Yurub waa qaaradda labaad ugu yar dunida, waxaana ka yaro keliya qaaradda Oceania ama Australia. Qaaradani dhibaaxad ahaanna waxay ku fadhisaa qiyaastii 10.18 milyan oo kilomitir jibaaran, taasoo ka dhigaysa in 6.8% ku fadhiso oogada dhulka qalalan ee dunida. Qaaraddan waxaa ku nool dad ka badan 740 milyan oo qof. Tanina Yurub waxay ka dhigtaa mid ka mid ah qaaradaha ugu dadka badan dunida, oo waa qaaradda saddexaad ugu dadka badan marka laga yimaado qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Inkastoo dadka qaaraddu ay muddooyinkii dambe si tartartiiba uga yareynayeen qaaradda, sida dhalmada hooseeda, dadka da'dooda oo badan, cimriga oo dheer iyo socdaalka dadka oo qayb weyn ka ah, ayaa qaaraddani ka dhigtay isbeddelka tirada dadka. Qaaraddani waxaa lagu helaa in ka badan 200 oo luuqadood. Ku dhowaad kuwii 50% ay dadka qaaraddani luuqadda koowaad ama labaad u tahay luuqadda Ingiriishka, oo ah luuqadda lagu adeegsiga badan marka la joogo qaaradda Yurub. Waxaana kusoo xoga luuqadaha Jarmalka, Faransiiska iyo Isbaanishka iyo luuqado kale oo aad u badan. Masiixiyaddu waa diinta ugu badan ee laga haysto qaaradda Yurub. Ku dhowaad 67% ayaa haysta dadka qaaraddani. Muslimiintu waa 6%, halka dadka aan diinta haysan ay yihiin qiyaastii 25%. Elbrus waa halka lagu aqoonsan yahay taabuurta ugu sarreysa ee qaaradda Yurub, waxayna ku taallaa dalka Ruushiya, gaar ahaan qaybta buuraha Qawqaas. Dhererkeedu waa 5642 mitir. Sidoo kalena Ruushka waxaa laga helaa webiga ugu dheer qaaradda Yurub oo ah webiga Volga, kaasoo dhererkiisu yahay qiyaastii 3500 kilomitir, wuxuuna biyihiisa ku shumaa badda Caspian ama sidoo kale loo aqoonsan yahay harada ugu weyn dunida. Xagga webiga labaad ee ugu dheer uu yahay qaaraddaasi webiga Danuub, wuxuuna webiga maraa ilaa 7 dal oo dhaca bartamaha qaaradda, dhererkiisuna qiyaastii 2800 kilomitir, wuxuuna biyihiisa ku shubaa badda Madow ama Black Sea. Great Britain waa jasiiradda ugu weyn qaaradda Yurub, oo sidoo kale Soomaalihaan u taqaan dalka Ingiriiska. Waa jasiirad ka kooban ilaa afar dal oo midoobay, maanta la yeeray United Kingdom ama UK, kuwaasoo kala ah England, Scotland iyo Wales. Baaxadda jasiiraddan waxay kor u dhaaftay in ka badan 200,000 oo kilomitir. Keymaha ugu weyn ee dhaca qaaraddanina waa Białowieża Forest. Waa mid ka mid ah keymaha dabiiciga ah ee ugu qadiimsan qaaradda. Keymahan waxay dhacaan xuduudka dalalka Poland iyo Belarus. Waa keyn aad isku dhafan oo leh geedo aad u da'weyn, waxaana keymahan si gaar ah caan ku yihiin xayawaanka European bison oo ah naasleyda dhulka ugu weyn Yurub. Keymaha kale ee naadirka dhaca qaaraddanina sidoo kale waxaa ka mid ah Perućica, waa keyn qadiimi oo ku taalla dalka Bosnia and Herzegovina. Kayntanina waxaa laga helaa oorso, yey, deer iyo xayawaan kale oo duurjoog ah. Perućica waxaa loo ilaaliyaa sida keynta fikrad dabiici ah, taasoo micnaheedu ah in qaybo badan oo ay si dabiici ah u koraan iyadoo aan si weyn loo jarin ama loo maamulin. Qaaraddan inta badan laguma yaqaan dhul saxara ah ama labadeegaan ah, balse waxaa jira saxara dhaca qaaradani balse aan caan ahayn. Saxaraha ugu weyn ee dhaca qaaradani ee kulul waa Tabernas Desert. Waa saxara dhaca gobolka Ameeriga ee koonfurta bari ee dalka Spain, Qiyaasaana saxarahani waa mid aad u yar oo ku fadhiya qiyaastii 280 kiiloomitir jibaaran, waxaana keliya loo aqoonsan yahay saxaraha dhab ahaantii loo arko inuu yahay saxaraha ka jira dhulweynaha Yurub. Waa meel aad u qallalan oo roobku aad ugu yar yahay. Saxarahanina wuxuu caan ku yahay filimada, gaar ahaan kuwa reer galbeedka loo yaqaan Spaghetti Westerns, kuwaasoo intooda badan lagu duubo saxarahan. Yurub waa qaarad ka kooban ilaa 44 dal oo si rasmi u madax bannaan iyo saddex mandiqadood oo madax bannaan sheeganaya balse aan helin. 44kaas dalna waxaa loo qaybiyaa ilaa afar gobol hoosaad ay ku jiraan in ka badan 10 mandiqadood oo qaaradda dhaca. Afarta gobol hoosaad ee Qaramada Midoobay u qaybisay qaaradda waxaa ka mid ah Waqooyiga Yurub, waa ilaa 10 dal oo kala ah Denmark, Estonia, Finland, Iceland, Ireland, Latvia, Lithuania, Norway, Sweden iyo United Kingdom ama Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska. Waqooyiga Yurubna waxaa loo qaybiyaa ku dhowaad ilaa saddex mandiqadood oo ah dalalka Scandinavian-ka, dalalka Baltic, jasiiradaha Britishka la isku yiraahdo dalalka Ingiriiska iyo Ireland, iyo jasiiradaha Waqooyiga Atlantic oo ah jasiiradda Iceland iyo jasiirado kale oo soo raaca. Bariga Yurub isaguna waa ilaa 10 dal oo kala ah Belarus, Bulgaria, Hungary, Poland, Republic of Moldova, Romania, Russian Federation ama Ruushka, Slovakia, Ukraine iyo Czech Republic. Galbeedka Yurub isaguna waa sagaal dal oo kala ah Austria, Belgiumka, Faransa, Germany, Liechtenstein, Luxembourg, Monaco, Netherlands iyo Switzerland. Sidoo kalena gobol hoosaadkani waa kan ugu dalalka yar qaaradda Yurub, waxaana mararka qaar loo yaqaanaa bartamaha Yurub. Koonfurta Yurub waa gobol hoosaadka ugu dalalka badan qaaradda, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 15 dal oo kala ah Albania, Andorra, Bosnia and Herzegovina, Croatia, Greega ama Greece, Italy, Malta, Montenegro, North Macedonia, Portugal, San Marino, Serbia, Slovenia, Spain iyo Vatican City. Russia ama Ruushka waa dalka ugu weyn qaaradda uguna dadka badan. Ruushkuna waa dal dhaca labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub, laakiin dadkiisu waxay u badan yihiin qaybta Yurub. Ku dhowaad 75% dadkiisu waxay ku nool yihiin qaybta Yurub, inkastoo dhulkiisu 70% dhaco qaaradda Aasiya. Haddana sababta lagu tiriyey in qaaradda Yurub ayaa ah dadkiisa inta ugu badan ay ku nool yihiin qaybta Yurub, taas ayaana keentay in lagu tiriyo qaaradda Yurub. Ruushka guud ahaanba wuxuu ku fadhiyaa 17 milyan oo kilomitir jibaaran, xagga dalka labaad ee ugu weyn qaaraddu ay tahay Ukraine, Faransa iyo Spain. Caasimadda Ruushka ee Moscow iyo Istanbulnana waa labada magaalo ee keliya ku loolama qaaradda. Istanbul ayaa inta badan laga horumariyaa inay tahay magaalada ugu weyn qaaradda, maadaama ay tahay magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 15 milyan oo qof. Laakiin magaaladan waxay dhacdaa labada qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. Sababta Yurub lagu xisaabiyana ayaana ah in dadka ugu badan ee Istanbul ay ku nool yihiin qaybta Yurub. Istanbulnana waa magaalada keliya adduunka ee dhacda laba qaaradood. Laakiin Moscow midii Istanbul kaga duwanta ayaa ah in Moscow gebi ahaanba ay dhacdo qaaradda Yurub, waana magaalada ugu dadka badan ee dalka Russia, waxaana magaaladaas ku dhaqan in ka badan 13 milyan oo qof. Xagga magaalada labaad ee ugu weyn qaaraddu ay tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Tan saddexaadna waa Paris oo caasimadda Faransiiska ah. Waxaana sidoo kale qaaraddan laga helaa qaar ka mid ah 10-ka dal ee ugu yar dunida, waxaana ka mid ah Vatican City oo ah dal yar oo ku dhex yaala gudaha magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Waa magaalo iyo hal dal. Waxaana ku soo xiga Monaco isagoo ah dalka labaad ee ugu yar dunida, San Marino, Liechtenstein iyo Andorra, kuwaasoo ah dhammaantood dalal yaryar balse dhaca Yurub. Taasina ayay Yurub ka dhigtay in laga helo dalalka ugu yaryar dunida ee madaxa bannaan. Taariikhda Yurub waxay bilowday ka hor inta aysan jirin dalal badan ama boqortooyin la yaqaan maanta. Qiyaastii 45,000 ilaa 50,000 oo sano ka hor ayaa la sheegaa in dadkii ugu horreeyay ay gaareen qaaradda Yurub, waxaana dadkaas intooda badan ku noolaayeen ugaarsi iyo ururinta dhirta iyo miraha. Giriigii hore wuxuu ahaa halkay ka bilaabatay ilbaxnimada reer galbeedka, waxayna noqdeen ilbaxnimooyinka ugu saameynta badnaa taariikhda Yurub. Roomaanka waxay ahaayeen boqortooyinkii ugu facda weynaa uguna caansanaa ee soo maray taariikhda Yurub. Roomaanka waxay si rasmi uga bilaabeen magaalada Rooma ee caasimadda Talyaaniga, kadibna waxay noqotay awoodda ugu weyn ee badda Mediterranean-ka. Roomaankana waxay qabsadeen oo maamulayeen koonfurta Yurub, waqooyiga Yurub iyo bariga dhexe. Intii Roomaanka jirtana, diinta Masiixiyadda ayaa door weyn ka qaadatay inay ku faafto qaaradda Yurub. Qarniyada dhexe qaaraddan waxaa ka jiray boqortooyin iyo dowlado yaryar oo aad u badan, Mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan waxa ahaayeen boqortooyinkii Faransiiska ama Frankish Kingdom, England iyo kuwii ka jira gudaha Spain. Qiyaastii inta u dhexeysay 800 ilaa 1100kii miilaadiga, qaaraddan waxaa si weyn ugala wareegay oo qabsaday Vikingska, oo ah dad asal ahaan ka yimi Scandinavian-ka, kuwaas oo noqday awood weyn waxayna qabsadeen inta badan qaaradda. Waxayna ahaayeen dad ganacsato ah, badmareeno, dagaalyahano iyo sahmiyaal caan ah. Qarniyadii 16aad ilaa kii 18aad, Yurub waxaa ka jira boqortooyin xoog weyn oo iskugu soo aruura qaaradda, waxayna ahaayeen boqortooyinka Isbaanishka, Portugiiska, British, Faransiiska iyo Raashiyaanka iyo tii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintana waxa ahaayeen boqortooyinka sida weyn door weyn uga qaatay faafinta diinta Islaamka ee qaaradda Yurub, waxayna qabsaday sanadii 1453dii magaalada Constantinople oo maanta ah Istanbul, taasoo soo afjartay boqortooyadii Byzantiniinta oo iyada laftirkeeda ka go'day boqortooyadii Roomaanka, oo ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu horreysay ee reer galbeedku yeeshaan. Qarniyadii 18aad ilaa kii 19aad, dalal badan Yurub ayaa xukunkooda ka baxsan meel ka baxsan qaaradda, waxayna dalalkaas intooda badan qabsadeen ama gumaysteen qaaradaha kale. Inta badan dalalkaasi waxaa ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Biljinka, Portugal, Spain iyo Talyaaniga. Bilowgii qarnigii 20aad iyo bartamihiisa, qaaraddan waxaa soo maray mid ka mid ah waayaheedii ugu xumaa kadib markii dhaceen dagaaladii koowaad ee adduunka iyo kii labaad. Dagaalkii koowaad ee dunida Yurub wuxuu ka qarxay 1914kii, isagoo socday ilaa sanadii 1918kii. Waxaa dagaal isku fara sareen quwadihii dhexe ee Yurub, waana dagaal ay ku dhintay balaayiin qof, waxaana ku burburay boqortooyin waaweyn oo qaaradda ka jiray. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu bilaabay sanadii 1939kii, isagoo socday ilaa sanadii 1945tii. Dagaalkan wuxuu ku bilaabmay kadib markuu Jarmalku weeraray dalka Poland, wuxuuna ka mid ka ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee qaaradda ka dhaca. Isku darka dagaaladaasi ku dhowaad waxaa ku dhintay 70 ilaa 90 milyan oo qof. Kadib dhammaadkii dagaalkii labada adduunka, waxay gashay dagaalkii loo yaqaan dagaalkii qaboobaa. Waxaa dagaal aan si weyn hub laisku adeegsan, balse dagaal xulafiysi oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Sofiyeetka. Meelaha si weyn laisku adeegsana waxaa ka mid ah Yurub, oo inta badan bariga Yurub waxaa haystay Sofiyeetka, xagga galbeedkana uu Maraykanka raacsanaa. Dhammaadkii qarnigii 20aad waxaa si rasmi loo aasaasay Midowga Yurub ama European Union, taasoo keentay iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka bilaabma qaaradda. Iyadoo sanadii 1999kii Euro ayaa noqotay lacag xisaabeedka isticmaalaan dalalka ku mideysan Midowga Yurub, wuxuuna maanta Midowga Yurub ka kooban yahay 27 dal oo si rasmi u madax bannaan, taasoo qaaradda si weyn caan uga ah. Goobaha ugu caansan ee dhaca qaaraddan waxaa ka mid ah Birta Eiffel. Waa bir ku taal bartamaha qaaradda, waxaana la dhisay intuu dhisay 1887 ilaa sanadii 1889kii. Dhererkeeduna waa 330 mitir. Maantana waa astaanta ugu caansan Paris iyo mid ka mid ah astaamaha ugu caansan Yurub. Colosseum-ka Roma wuxuu ku yaala caasimadda Talyaaniga Roma, waxaana la dhistay Colosseum-ka boqortooyada Roomaanka sanadkii 72aad ee miilaadiga. Waa Colosseum lagu qaban jiray ciyaaro bandhigyo dadweyne, wuxuuna deeqi jiray ama kasoo qaybgeli jiray in ku dhowaad 50,000 oo qof. Sidoo kalena mid ka mid toddobada cajaa'ib ee dunida. Big Ben waa saacad caan ah ku taala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa tower la dhisay sanadii 1859kii, wuxuuna ku yaalaa agagaarka baarlamaanka caanka ah ee Palace of Westminster. Waa mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee London. Sagrada Familia waa kaniisadda ugu caansan ee Yurub, waxayna ku taalaa magaalada Barcelona ee Spain. Dhismaheedan waxaa la bilaabay sanadii 1882dii. Midda yaabka ka dhigay dhismahan ayaa ah inuu yahay dhismaha keliya ka badan 100 sano socda dhismihiisa. Qaabka dhismeedkiisa waxaa si weyn lagu yaqaan qaabka modernismka, waa qaab dhismeed gaar ah oo Gaudi caan ku yahay. Dabcan dalalka Faransiiska, Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo Ingiriiska waa dalalka lagu dalxiiska badan yahay marka la joogo qaaradda Yurub. Sidoo kalena mid ka mid ah 10ka dal ee dalxiisayaasha ugu badan ee booqdaan caalamka. Waxaana qaaradda laga helaa in ka badan 100,000 oo nooc xayawaan ah. 270 nooc oo ka mid ah waa naasley, 500 oo nooc waa shimbiro, iyo in ka badan boqolaal nooc oo kalluun ah. Xayawaanada qaaraddan laga helana waxaa ka mid ah European bison, deerada cas, dawacada Arctic-ga, yeega Yurub ama European wolf Oorso, iyo xayawaano kaloo badan oo ay qaaradda la gaar tahay.